Dowladda dalka Ghana ayaa suuqyada gudaha ee dalkaasi waxa ay ka mamnuucday dadka sida sharci darrada ah uga ganacsada dahabka ee gudaha dalkaas. Arrintan ayaa waxa ay sabab ugu dhigtay inay dooneysaa in ay kordhisa dakhliga suuqyada dahabka ee gudaha dalkaasi, iyadoona ajaanibta ugu baaqday in aysan ku ganacsan karin suuqa dahabka. Go-aankan ayaa yimid kadib ansixinta sharciga cusub ee bishan oo awood gaar ah u siinaya hay'ado wadani ah, iyadoona la wareegaysa dhammaan howlaha la xiriira macdanta dahabka. Dhammaan ajaanibta waxaa lagu wargelinayaa inay iskaga baxaan suuqa dahabka gudaha ugu dambeyn bishan Abriil, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed oo soo saaray afhayeenka gudaha ee dalkaasi. Ghana waa dalka ugu badan Afrika ee soo saara dahabka, sidoo kaleetana kaalin lixaad la kaga jirta caalamka. Hase ahaatee, waxaa laga walaacsan yahay macdan qodista sharci darrada ah ee lagu arkaya dalka gudihiisa. Dowladda dalka Ghana ayaa amarkan waxa ay soo saartay markii ugu horeysay kadib markii suuqyada dahabka lagu arkay in ay dad ajaanib ah ay si sharci darro ah ugu ganacsanayaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.